Kula wacan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal in YouTube-ka aad daawanaysaan noo subscribe gareysaan, sidoo kaleetna laagtan waa caawisaan saaxiibada. Waxaa tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Chelsea maanta ayaa ku dhawaaqi doonta ciyaaryahanka la yiraahdo Joao Felix oo ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Maanta ayuu soo gaari doonaa magaalada London, waxaana uu dhamaystiri doonaa arrinka Chelsea inuu ku biiro. Sidoo kaleeto waryahaan kaleeto ayay iminkan kooxda kubadda cagta Chelsea ay doonayaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa ciyaarihii xalay la ciyaaray. The Gunners ayaa wareega 32aad gaartay, waxayna garaacday kooxda kubadda cagta Oxford United. Waxaanu eegi doonaa guushii ay gaareen Manchester City iyo weliba kooxda kubadda cagta Arsenal ayaana isagu beegmay wareega 32aad. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kooxda Man United caawa waxay ciyaari doontaa wareega quarter finaalaha ee koobka lagu magacaabo League Cup-ka. Kooxda kubadda cagta Charlton ayayna la ciyaari doontaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey suuqa kaliibsiga. Fadlan waxaan idinka codsanayaa saaxiibada in muuqaalka noo sii share gareysaan. Waayahay saaxiibayaal, haddii aynu ku bilaabno kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa xalay guul muhiima ka gaartay kooxda kubadda cagta Oxford United, iyadoona kooxda kubadda cagta Arsenal sanadkan ay tahay koox aad iyo aad u khatar badan. Guulaha xiriirka ay gaarayaan ayaaba mid inabaanan caadi ahayn. Xalay waxay garaaceen kooxda kubadda cagta Oxford United. Maxamed Elneny ayaa gool kuwaad bilaabay, Nketiah ayaa laba gool ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Oxford United. Nketiah ayaa goolka kuwaad bilaabay, oo yacni goolka labaad weeyaan, 71 daqiiqo. 76 daqiiqo ciyaarta markii mareysana waa uu u labay. Ciyaaryahankan ayaa booska ninka la yirahdo Gabriel Jesus muddooyinkii ugu dambeeyay buuxinayay. Markii ciyaaryahanka la yirahdo Nketiah waa nin aad u khatar badan. Marka Arsenal oo badisa waxay ka dhigan tahay, ama ay badisaba waxay ka dhigan tahay in kooxda kubadda cagta Manchester City xilli ciyaareedkan saddex kulan ay wada ciyaari doonaan. Marka waxaa leeyahay The Gunners iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester City sida ay isku naceen kooxda Chelsea iyo weliba Arsenal, kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Manchester City ay isku nici doonaan The Gunners iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester City. Marka saddex kulan ayay wada ciyaari doonaan. Arsenal guul muhiim ay gaartay. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal waxa ay tahay xilli ciyaareedkan koox aad u khatar badan. Waxay doonayaan FA Cup-ka inay markaa ay ku guuleystaan, gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan. Kooxda ugu badan taariikhda FA Cup ku guuleystay waa kooxda kubadda cagta Arsenal weeyaan. Waxay ku guuleysteen 14 jeer, waxaana ugu dambeysay 2020kii, markaasi oo ay ka qaadeen kooxda kubadda cagta Chelsea 2 gool iyo 1 ay kaga qaadeen. Tani waagaasi kooxda kubadda cagta Arsenal maysan ku guuleysan koobka FA Cup-ka. Marka waxaanu arki doonaa haddii sanadkan meel fiican ay ka gaaraan. Waxaanu ognahay xilli ciyaareedkii hore wareegga 64aad ay ku hartay, xalay way kasoo gudubtay. Marka waynu arki doonaa sida ciyaaraha. Haddii aanu isdhaafino gool wararka soo galibsiga aynu eegi doonaa. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waxaa la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Charlton caawa 11-ka habeenimo. Waa kulan xiiso badan weeyaan, waana kulanka wareegga sideedamaadka. Kooxda kubadda cagta Manchester United waxay doonayaan in kulanka gool muhiim ay gaaraan. Van de Beek ayaa kulanka ka maqnaan karaya, sidoo kale ninka la Sancho ayaa xaalado kale iska haystaa, inta kale ciyaartoyda way haystaan oo ay joogaan. Markaynu eegno kooxda kubadda cagta Manchester United weliba kooxda kubadda cagta Charlton, waxaa ugu dambeysay inay wada ciyaaraan taariikhda markay ahayd 10kii Febraayo 2007dii, markaasi kooxda kubadda cagta Manchester United ee horyaalka Premier League ay markaasi dabcan ay garaaceen 2 gool iyo 0. Ninka la yiraahdo dabcan xilligaasi Sam Back iyo weliba ninka la yiraahdo Fletcher ayaa labada gool ka kala dhaliyay. Markaasina kooxda kubadda cagta Manchester United waa xilli ciyaareedkii 2007 2008 weeyaan, oo xilli ciyaareedkaasi 89 dhibcood ay ka qaadeen kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka Manchester United-na gool muhiim ah ayay markaa u baahan tahay si wareegga fadhamaadka ay u gaaraan. Waxaynu ognahay kooxda kubadda cagta Manchester United tan iyo 2017kii inaysan ku guuleysan wax koob ah. Marka waxay doonayaan in koob ay ku guuleystaan. Markaynu eegnana kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa ugu dambeysay in ay koob ku guuleysato waa Europa League 2017kii ay qaadeen weeyaan. Markaasina waxay ka qaadeen kooxda kubadda cagta Manchester United ee naadiga la yiraahdo Ajax ay ka qaadeen. Ciyaaryahanka la yiraahdo Pogba iyo weliba Mkhitaryan ayaana labada gool ay ku qaadeen koobkaasi ee markaa u dhaliyay. Waanu arki doonaa haddii Manchester United ay koobkan iyagana ay ku guuleysan doonaan, waxayna markaasi doonayaan in markaa guul muhiim ay gaaraan. Haddaba kooxda kubadda cagta Manchester United haddii caawa ay ka badiso kooxda kubadda cagta Charlton, Waxay afar dhamaadka ku beegmi kartaa kooxda kubadda cagta Leicester City ama kooxda kubadda cagta Newcastle ayay ku beegmi karayaan wareega afar dhamaadka. Marka waxaa laga doonayaa afartan naadi sida Charlton, Manchester United, Newcastle iyo Leicester City, keliya hal naadi ayaa laga doonayaa, oo waxaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Wolves iyo Nottingham Forest iyo Manchester City iyo Southampton oo habeen bay wada ciyaari doonaan. Marka waxaa laga yaabaa finaalka inay is qabtaan Manchester United weliba kooxda kubadda cagta Manchester City, waa haddii labadaba ay finaal ay soo gaaraan weeyaane. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United sidaa ayay doonayaan. Markan aynu eegno bal suuqa kaliibsiga. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa maanta waxa ay rajeynayaan in ay dhameystiraan arrinka ninka la yiraahdo Joao Felix. Joao Felix xalay ayay kooxda kubadda cagta Chelsea dhameystireen, waxaana ay doonayaan maanta tijaabada caafimaadka inay marsiiyaan. Waxaa leeyahay waqtigii soo aadan ayuu soo gaari doonaa kooxda kubadda cagta Manchester, aan iraahda kooxda kubadda cagta Chelsea magaalada London ayuu soo gaari doonaa, kadibna tijaabada caafimaad ayuu mari doonaa. Ninkan 11 milyan ayaa lagu qaatay oo kooxo badan ayaa doondoonayay sida kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta Arsenal. Joao Felix haduu yimaado kooxda kubadda cagta Chelsea waxay ku ciyaari karayaan shaxdan: Golaya Kepa, Fofana, Silva, Koulibaly, James, Chilwell, Jorginho, Kovacic, Sterling, Mount iyo Felix ay ku ciyaari karayaan. Sidoo kaleeto waxay ku ciyaari karayaan weerarka Kai Havertz, Felix iyo weliba ninka la yiraahdo Mount ay ku ciyaari karayaan. Marka waa Chelsea weeyaan, arrinka ayayna dhamaystiri doontaa. Isla kooxda kubadda cagta Chelsea hadaynu eegnana weli soo kaliibsiga ay ku jiraan, waxayna doonayaan kooxda kubadda cagta Chelsea waryahan inay soo qaataan. Waxaana markaasi dabcan laleeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea hadda waxay ku dhowdahay ciyaaryahanka ee aadka u khatarta badan ee lagu magacaabo Noni Madueke. Ninkan wuxuu u ciyaaraa kooxda kubadda cagta PSV Eindhoven. Ninkan ayaa aad u khatar badan. Marka waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea waxay doonayaan in ciyaaryahankan isla maanta ay dhamaystiraan oo ay gacanta ku dhigaan. Marka Manchester United xataa way doonayaan ciyaaryahankan maadaama horyaalka Netherland uu ka ciyaaro ama horyaalka Holland. Marka waxaa leeyahay arrinka ayaana jira, iyadoona kooxda kubadda cagta Chelsea ay siin doonto arrinka muhiimad gaar ah. Isla kooxda kubadda cagta Chelsea haddii aynu eegnana waxay doonayaan difaac oo markaa aad u khatar badan. Marka haddii ay soo qaataan waryahankan oo Felix ay soo qaataan, waxaa leeyahay ciyaaryahanka la yiraahdo aadka u khatarta badan hadda Benfica u ciyaara, ninka ku guuleystay abaalmarinta xidiga da'da yar ee ugu fiican Benfica ayuuna hadda ka tirsan yahay. Ciyaaryahankan ayayna doonayaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka Enzo Fernandez naasaqodiisa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka Chelsea suuqeeda kala iibsiga waxaa leeyahay markii ay soo qaataan ciyaaryahankan Felix waaba dhamaystireen ba iska daay, waxay markaasi dabcan muhiimad gaar ay siin doonaan ciyaaryahanka iminkan baa Benfica u ciyaara. Sidoo kale waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee The Blues waxay markaasi ay doonayaan in Arsenal ay ka afduubtaan gebi ahaanba ciyaaryahanka aadka u khatarta badan ee la doondoonayo, waa ninka la yiraahdo Mykhailo Mudryk. Inkastoo Mykhailo Mudryk uu shaaca ka qaaday in aad iyo aad ugu faraxsan yahay ku biirista kooxda kubadda cagta ee The Gunners. Marka suuqa iibsiga waa intaa weeyaan, iyadoona kooxda kubadda cagta Chelsea gebi ahaanba Manchester United weliba Arsenal ka dulqaatay ciyaaryahanka la yiraahdo Joao Felix. Chelsea waxaan leeyahay waxaan idinku hambaleynayaa Joao Felix gacanta ayaa ku dhigteen. Waxaan arki doonaa haddii fidada ku noqon doono iyo haddii kale. Saaxiibayaal, waxaan idinka xusunaya YouTube-ka daawanaysa noo subscribe gareeya, aad iyo aad ayaad u mahadsantiin.